Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah iyo ururka Bisha Cas ee Soomaalida ayaa ugu baaqay dhinacyada dirirtu ay ka dhaxayso ee dalka Soomaaliya inay ilaaliyaan dadka rayidka, waxaana ay sheegeen inay daryeelaan dadka rayidkaa sida ay dhigayaan qawaaniinta caalamiga ahi. Warbixin ay wadajir u soo saareen labadaasi urur ayaa waxa ay ka dambeysay markii dad tiradoodu ay ku dhoweyd 90 qof ay ku dhinteen dhowr maalmood ka hor qaraxii xoogga lahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, isla qaraxaasi oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 140 qofi. Dadka ku dhintay iyo dhaawaca ayaa waxaa ku jiray caruur fara badan iyo arday jaamacadaha dhiganaysay. Warbixinta wadajirka ay maanta u soo saareen labadaasi urur ee gargaarka ka shaqeeya ayaa waxa ay ku sheegeen inay aada uga naxeen weerarkaasi, waxaana ay sheegeen in dadka rayidkii mar kale ay noqdeen kuwa weerarada noocaasi ay galaaftaan, oo taasina ay tahay mid aan la aqbali karaynin. Waxaanu xusuusinaynaa, bay yidhaahdeen, dhinacyada diriirtu ay u dhaxaysa ee dalka Soomaaliya in ay niyada ku hayaan dadka rayidkaa iyo khasaaraha soo gaari karaa oo markaasi ay ilaaliyaan. Hadalkan ayaa waxaa laga soo xigtay Maxamed Ibraahim oo isagu ah ninka maamula hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ahi howlgallada ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hay-adda ICRC amaba Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa waxa ay sheegeen inay dawooyin geeyeen cisbitaalka Madiina iyo weliba shandadaha meydka lagu rido, waxaana ay sheegeen inay gacan siiyeen hay-adda Bisha Cas ee Soomaalida shaqaalaha ka tirsan ee iyagu sameeyey gurmadka degdegta. Waxa ay sheegeen inay sameeyeen 52 qalliin maalintii Sabtidii, oo ay rajaynayaan inay soo kaban doonaan dhammaanba dadkaasi ay daweeyeen. Weerarkan ka dhacay magaalada Muqdisho bishan iminka dhammaanaysa 28-keedii ayaa waxa uu ka mid ahaa weeraradii ugu baanaa ee ugu khasaaraha weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa iyo sanadkii 2017-kii, markaasoo magaalada Muqdisho ay ka dhaceen laba qarax oo xoog lahaa oo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay ku dhoweyd 580 qofi. Dhinaca kalena, golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa si xoog leh u cambaareeyey weerarkaasi bishan iminka dhammaanaysa ee Disembar 28-keedii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin gaar oo ay soo saareen golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxaa soo gudbiyey xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres, waxaana uu cambaareeyey weerarkaasi oo uu ku tilmaamay mid arxandarro ahaa. Hadalkan ayaa waxaa sheegay afhayeen u hadlay xogeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa caadifad xoog leh u muujiyey iyo weliba tacsi ay gaadhsiinayaan qoysaskii ay dadkoodu ku riiqdeen weerarkaasi, waxaana ay sheegeen in ay berber taagan yihiin dadka Soomaalida iyo dowladooda oo ay u rajaynayaan in si xoog leh ay u soo kaban doonaan dadka ku dhaawacmay weerarkaasi. Golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay sheegeen in si xoog leh loo doonayo in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey ee soo abaabulay iyo kuwii lacagaha ku bixiyey weerarkaasi ay ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixisa oo arxandarraa, waxaana ay ku booriyeen dhammaanba dowladaha in sida waajibaadku uu ka saaran yahay ee qawaaniinta caalamigii ay dhigayaan ay la shaqeeyaan golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, isla markaasna ay iskaashi u muujiyaan, bay yidhaahdeen, xoog leh dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee arrintaasi ku lug leh. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay sheegeen in ay berber taagan yihiin dadka Soomaalida oo ay siina wadayaan, bay yidhaahdeen, inay ka caawiyaan iyaga iyo dowladdoodaba sida ay u beegsanayaan nabadda iyo horumarka aslaaxa dalka Soomaaliya. Weli waxaynu ku jirnaa wararka dalka Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey miisaaniyadda sanadka caawa bilanaya ee 2020-ka. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixinta noo soo diray.
Maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa miisaaniyadda 2020-ku ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda cod gacantaaga ku meelmariyey, siduu natiijadu ku dhawaaqayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Miisaaniyadda qaranka 2020-ka codaynteeda sidaan ayay u dhacday. Waxaa ka aamusay laba xubnood, waxaa diiday hal xubin, waxaa oggolaaday 188. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda.
Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga maaliyadda aqalka sare Senator Cabdi Dhuxulow Dhegdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka Maxamuud Siraaji ayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ugu mahadceliyey meelmarinta miisaaniyadda sanadka 2020-ka.
Dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Horta marka hore anoo ku hadlaaya magaca guddiga aqalka sare, guddoomiyihiisa iyo labada guddi intaba, saaxiibkay Siraaji waa kaftannay, waxaan nidhi waagii hore hadda see arrintu fiican tahay? Marka wuxuu yidhi hadday noo fiican tahay, buuq male, barakadaynu waayaan ku yidhi. Marka adinkana sidaad noo soo dhaweyseen iyo sida deganaashada iyo sida doodu ay ahayd maalin dhaweyd iyo dhammaan waa idinkaaga mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay annaga aad iyo aadaan runtii waxaan ugu faraxsanahay wadajirka labada aqal. Waa ka qoomeynaynaa waqtiga yaraayo naga dhumay wadajirka iyo kala qaybsanaanta. Dadka kala qaybsanaanta ku shaqaynayo meeshaad doontaan jooga, ama baarlamaan jooga ama xukuumad ama xisbiyo, in midnimadu ka fiican tahay waa in la ogaado kala qaybsanaanta. Marka ha loo midoobo dalka, ha loo midoobo aqalada, sharuucda dalka ee uu u horeeyo dastuurkuna, sharciga doorashooyinka waxaan u malaynayaa waa soo samayseen golaha shacabka, annagana waa ka shaqayn doonaa si dhaqsaa, laakiin aan u midoobno dastuurka dalka in wax laga qabto. Intaasna soo jeedinay iga tahay.
Sharafta leh. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labada guddi ee maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka. Runtii ayadoo marxalad adag lagu jira markaa oo aanan wax badan noo toosnayn, haddana laba gacmaha intii la isqabsaday maxaa la jiray labada guddi ay habeen iyo maalin ka soo shaqeeyeen miisaaniyaddan. Wasaaraddan waqti walba waxay diyaar noola ahayd markaa dee in ay wixii macquul leh ay nala qabato ilaa meel laga soo gaaro heer xildhibaanadii iyo maxaa la jiray wasaaraddii ay ku wada shaqayni karaan oo win win situation eh. Ayaantii hore miisaaniyadda 2019-ka markaan ansixinaynay ku noqoshadeedii dhibaato badan, culeys badan baa na qabsaday, laakiin midaan hadda 2020-ka waxaad moodaa barakadii aqalka sare waxaas baa soo galay in ay ka fududeen in heshiis la gaaro. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasaaradda iyo labada guddi.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dowladda hoose ee magaalada Boosaaso oo xalay qaaday howlgallo ay ku bannaynayso goobaha ganacsiga ee sharci darrada ee jidadka hareerahooda laga samaystay, arrintaasoo aada u saamaysay ganacsatada yaryar ee wadhatada ee meelahaasi wax ku iibin jiray oo cabasho xooglena ka muujiyey. Iyo dadweynaha Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Norway oo lacag gaadhaysa ilaa 70 milyan, ilaa 70,000 oo dollar aan idhaahdee, ugu deeqay cisbitaalka magaalada Beledweyne oo dhowaan fatahaaduhu ay dhibaato soo gaadhsiiyeen. Aase ku horeyna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qaybgelayey munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ciidamada debdemiska ee Somaliland oo ka dhacday magaaladan Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inaanay isqabanaynin qabyaaladda ay ku socdaan dadka reer Somaliland iyo dowladnimadu. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, duqa caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mida taliyayaasha iyo taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo ciidanka damdamiska Somaliland ay ku soo bandhigayeen warbixinta waxqabadka 2019-ka iyo qorshaha sanadka cusub ee 2020-ka ee ciidanka damdamiska Somaliland.
Intaasina kadib munaasabada koobneed oo lagu qabtay xarunta ciidanka damdamiska ayaa waxa ugu horanba halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, sarreeye guud Axmed Xasan Sawaaxili, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Waxaan kuu soo dhaweynaynaa xarunta taliska ciidanka dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aad xadhiga nooga goysid dhisme cusub oo aanu xarunta kusoo kordhinay oo aanu iskaa wax u qabsan ku samaysanay. Waa tandishee dowladaha caasimadday ku raftaan oo xabad kale samaystaan. Innagu caasimaddii intaan afar ka dhiganay, weliba degmooyin kale aan u soconno, ayaanu goboladiina afar 2020gan iminkana Laascaanood baanu bilaabaynaa bilaha ugu horeeya, January, February baanu bilaabaynaa. Maxaa tenderkii hore waa la bixiyey, marka waa lagu dhawaaqay, shirkadina shirkad baa heshay. Marka taana waynu bilaabaynaa, haddii alla ka dhigona Ceerigaabna ku xigsiinaynaa.
Maantii wax badan baa la isweydiiyaa. Waxaa laga yaabaa dowladda hoose marka la xasuusto, qola waxay ka eegtaa un focuska khashinka iyo maxay baa laga eegaa, talow lacagtii halkay gashay. Waa qayb ka mid a lacagtii cashuurteenna loo dhiibay meelihii ay gashay meel ka mid a. Run ahaantii qayb labaad oonu miisaanka saarnayna waxa weeye waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoo sanadkii dhoweydna wax fiican aanu ka qabanay oo inagu ahayd sanadkii koowaad aan maamul daajinta soo galno. Sanadkanna waanu kasii libinlaabnay oo lacag ku dhow $1 malyan baanu labadaa sector gelinaynaa.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambiliyey ciidanka damdamiska, waxaanu madaxweynuhu ka hadlay aafada qabyaaladu ay ku hayso bulshada dhexdeeda.
Ku bogaadinaynaa sida u dhisay ciidanka Soko oo iyana ammaan mudan in uu yahay xarumaha ama goobaha shaqo, talisyada ciidamada ama wasaaradaha uu ka dheelitiran yahay hablaha iyo inamadu shaqadii, oo wuxuuna tusay inuu hablihiina qaybtoodii halkii ay ku habbaana intii badnayd siiyey. Waa tusaale wanaagsan oo ina tusay, waa ku bogaadinaynaa. Ta dhibaatada inoogu weyni inaynu isla fahamno sidabay Somaliland hore ugu maraysa. Qof waliba uu jecel yahay inaan hore maro, qof waliba uu jecel yahay dhakhtar wanaagsan helno, inaan waddo fiican helno, inaynu dowlad fiican helno, inaynu madaxweyne fiican helno. Intaa waynu wadoonaa dhammaanteenba, qof walba calooshiisa ku jirtaa. Sidee loo helayaaba hadba isweydiina. Ma waxaynu doonaa inaynu horumar samayno inagoo kala qoqoban oo kala googo-an oo jees jeesa, mise waxaynu taa gaarnaynaa inagoo wax wada oo isku mid ah? Su-aashaas bay ubahantay. Mahmaah baynu aada iyo aada u qaadana. Mahmaah ayay Soomaalidu meel joogtaba aada ugu dhigtay oo moodaa inay ka dhigatay caqiido: habeenkii habar habar, maantiina halwa jooga, habeenkiina habar habar. Markaa gabalku dhaca baa la kala faqaya. Dee haddaad kala faqda aroortii idinkoo iskhilaafsan baa imanaysa. Kala faqidaa meel ku gaari mayno. Madaxweyne fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, dowlad fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan. Madaxweynaha, dowladda hoose, wasiirka, malaha masaajidada waa qabyaalad. Masaajidada imaamka iyo qolada waa la miisaamaa. Adeer, dowlad la miisaamayo qaaraana ma dhismayso. Ilaahay miyana ka yaabay taa meel ku gaari mayna dee.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xarunta xuquuqda aadamaha ee madaxa bannaan ee Somaliland ee xaruntoodu ay tahay magaaladan Hargeysa ayaa maanta soo saaray warbixintoodii sanadka iminka dhammaanaya ee 2019-ka, waxaana ay sheegeen in 88 qof oo isugu jiray siyaasiyiin, saxafiyiin iyo dad shicib ah sanadkan iminka dhammaanaya loo xidhxidhay afkaartooda shakhsiga ay qabaan. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inoo haya.
Kulan maanta ka qabsamay magaalada Hargeysa ayaa xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan waxay ku soo bandhigtay xadhigga tacadiyada iyo gaboodfalka ay xukuumadda Somaliland u geysatay shacabka sanadka sii dhammaanaya 2019-ka. Waxaana warbixintaasi lagu xusay in 88 qof loo xidhay sanadkan madax bannaanida hadalka, kuwaasi oo iskugu jira wariyaal, siyaasiyiin iyo shacab kale. Gudoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud ayaa warbaahinta la wadaagtay warbixintaasi.
Dhammaantood waxaa lagu xidhay sharci darro. Waxay isugu jireen saxafiyiin iyo dad kaloo madaragtay intaan dadka saxafiyiinta ahayn. Waxay saxafiyiintu waxay ahayd 29 qof, dad kalen saxafiyiinta ahayna 59 qof. Marka saxafiyiinta la xidhay oo kale waxaa xukun ku dhacay hal saxafi oo ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa sidoo kale hadda dacwad ku socotaa tafatirihii Horn Cable TV Cabdiqaadir Cismaan Coday. Waxaa sidoo kale sanadkan la xayiray afar warbaahinood.
Sidoo kale sanadkan waxaa soo baxayay amare isdaba joog ah oo runtii caburin iyo cagajugleyn weyn ku ahaa saxaafadda madaxa bannaan. Dhanka kale, dadka sanadkan la xidhay runtii xadhigga sharci darrada ee ku dhacay waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Weliba sanadkan ahaa sanadkii markii ugu horreysay ee intii Somaliland jirtay sanadkan oo la xidhay siyaasiyiin yani miisaanka iyo mugaale oo mucaarida. Siyaasiyiintaa la xidhay oo runtii ay ka mid ahaayeen xogayihii guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, afhayeenkii xisbiga Barkhad Jaamac Batuun, iyo sidoo kale xogayihii garabka dhalinyarada Maxamed Sidiiq Dhame. Sidoo kale sanadkan waxaa xadhig sharci darro ay ku dhacay oo runtii xadhig sharci darro wajahay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, isagoo weliba xildhibaanka xilligaa la xidhay isagoo xasaanadiisii huwan. Arrinkaas runtii ahaa arrin sharciga baalmarsan oo meelo kaga jira.
Gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Yaasmiin Cumar ayaa sheegtay in ka xarun ahaan ay soo jeedinayaan in la tayeeyo ciidamada booliska ee Somaliland.
Waxaan soo jeedinaya in booliska isbeddel weyn oo ballaaran lagu sameeyo iyadoo loo raacayo dastuurka, in booliska la hoos keeno maxkamadaha shacabka oo boolisku sifiliyan laga dhigo, in la abuuro guddi madax bannaan oo indhaha ku haysa khaladaadka iyo gafafka sharciga ay boolisku geysanayaan, in boolisku joojiyo awoodda xad-dhaafka ah ee uu had iyo jeer u isticmaalo dadka mudaharaadayaal doonaya inay mudaharaad sameeyaan ama raba inay soo baxyo sameeyaan. Sidoo kale in la magacaabo guddi madax bannaan oo indhaha ku haysa siyaabaha iyo sifaha ay boolisku dadka ku xidhxidhaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Haddaba saraakiisha ka tirsan axsaabta mucaaradka ee weli xidhan waxaa ka mid ah Maxamuud Cali Saleebaan oo ku magac dheer Ramaax, oo isagu ahaa xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Xisbigiisa ayaa haddaba maanta soo saaray hadal ay ku sheegayaan inuu weli xidhan yahay, inkasta oo uu saamaxay bay yidhaahdeen guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo markii hore sarkaalkaasi dacwadda ka gudbiyey. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya mar kale wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ayaa sheegay in maalintii afraad uu xidhan yahay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbigaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxaanu sheegay inaanay ilaa hadda garanaynin sababta uu xidhan yahay, maadaama uu dacwadiisii la laabtay guddoomiyihii golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo hore u dacweeyey.
Ramaaxna hadda wuxuu xidhan yahay maalintii afraad ayuu xidhan yahay, khamiistii marka laga bilaabo. Adigu erge badan oo u tagtay guddoomiyaha golaha wakiilada shalay waa kii miidiyaha ka hadlay ee runtii caddeeyey inuu ka noqday dacwaddii uu marka hore ku soo oogay Ramaax. Saas daraaddeed xisbi cud ahaan waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada waayeelnimada iyo odaytinimada iyo isxilqaannimada uu sameeyey oo uu runtii dee dacwadda marka hore uu qoonsaday uu ka laabtay ayaan marka hore aan uga mahadnaqaynaa xisbi cud ahaan. Waxaan leenahay dee waa runtii dee kaalin mug leh ayaad runtii qaadatay, door muhiimaad qaadatay, waad ku mahadsan tahay. Markii intaasi dhacday saaka waxaan u tagnay runtii guddoomiyihii muxuu ahaa gobolka oo dacwadda marka hore gacanta ku hayay. Marka waxaanu filaynay xisbi cud ahaan dee maadaama ciddii soo eedeysay ee marka hore dhibanaa ka ahayd kiiska, maadaama ay saamaxday qoraalna soo qortay ka noqoshaa kiiskii in la ooda ay soo qortay, in dee markaa kiiskii halkaa ku istaago Ramaaxna xorriyadiisii dee runtii loo soo qoro ayaan maanta filaynay. Nasiib darro markii aanu tagnay maxkamadda wuxuu noo caddeeyey guddoomiyaha gobolku inuu kiis kale iyo cid kaloo soo dacwoosay ay jirto, qodobo kale oo dacwadan ay runtii ay hayaan. Marka horena wuxuu dee sidaad arkayseen taliyaha CADB muxuu ka yidhi miidiyahana ahayd cidda dacwoodaha soo dacwoodaysa waxay ku keliyeed oo runtii ay ku koobneed oo keliya guddoomiyaha golaha wakiilada, si specially toola caddeeyey. Marka waxaan ku yaa dhibana ah yaa soo dacweeyey. Runtii waxaanu ilaa alaan garan la'nahay, isna aanu noo caddaynin cid soo dacweysay, cid uu u xidhan yahay, cid uu runtii dee magaranasaaye dee uu gef ka gala oo dee soo dacwoodaysay baanu Garan la'aanahay ilaa alaana xorriyaddiisii looma soo celin. Marka waxaan u aragnaa un xadhigga Ramaax inuu yahay un runtii dee xadhig siyaasiya. Waxaan ugu baaqaynaa dee garsoorka, maadaama isagu uu dhex u yahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan dowladda Somaliland ayaa sheegay inay dacwada ka gudbinayaan saraakiil ka tirsan axsaabta mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo ay ku eedeeyeen in ay hadallo deelqaafa oo aan meesha qabanin ka sheegeen lahaanshiyaha dhul ku yaalla magaaladan Hargeysa. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariyahayaga Amiin Maxamed Axmed.
Wasiirka Howlaha Guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo ay weheliyaan taliyaha guud ee ciidanka asluubta Axmed Yuusuf Cawaale Libaax iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo shir jaraa'id si wadajira u qabtay ayaa waxa ay kaga hadleen dhul maalmihii u dambeeyey lagu muransanaa oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintani shirka jaraa'id sida wadajirka u qabtay ayaa sheegay in xisbiyada mucaaridka oo booqday dhulkaasi lagu muransan yahay ay uga hadleen sifo been abuur ah, islamarkaasina ay maxkamad soo taagi doonaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxa weeye arrimo dhul oo maalmahanbaa miidiyaha ka baxayay, taasi oo dad shacbiina ka hadlayeen, xisbiyada mucaaradkuna ay ka hadlayeen. Marka hore waxaan leeyahay horta dhulka waxa iska leh dowladda. Waxaa dhacdaa iminka meel kasta in inamo ka mid ah xisbiyadu ay tagaan, wax allaaliya waxay doonaanna ay kala hadlaan. Qarannimadeenna iyo dee maaha xisbiyadeenu cay mas-uuliyiin la caayay iyo cay wixii qaranka lagu caayay iyo kamakhaati kac wax aanad hubin oo sidaa arkayseen ay lahaayeen waa kuwa faylashii cashuur kumay baaqan. Waxaa la iibinayaa muxuu ahaa xaruntii asluubta 4 milyan baanu ku qiimeynay. Waxay ku dhacaysaa jeebab cidda iyagu sheegayaan ay sheegi doonaan si sharciga iyo nidaamka loo ilaaliyo. Waxaanu xafiiska xeer ilaalinta u gudbin doonaa documentiskii ay kaga hadleen iyo dacwadda cabashada aanu leenahay.
Meeshaas sharciyaa la noo siiyey, dowladdaana siisay, dadka dhihi way noo yimaadeen. Waxaanu sheegnay, waxaan nidhi halkii sharcigu lahaa mara, haddaad leedihiin oy ka kacana yidhaahdeen, iyagaana keenay oo waan ka kacaynaa. Laakiin in jaraa'idka iyo tviyada iyo ciidankii aad u keensanayseen wixii dhibaato ah aad ka dhigtiin kuwa waxna iibinaya, waxna gadaya, meelna dhisanaya, waa ayaan dar.
Waataan lahaa xisbiyada mucaaradkii tale hadday moodaan laba qof oo isdilay, kii garta daraa baanu soo raacayna, cid kasta waa soo raacayna, wixii hadlo waa ka daba hadlaynaa. Ma aha mucaaradnimo, ee waa dumin. Ciddii yeedhisay taliskii ciidanka asluubtaa la iibshay oo $4 milyan baa la kala siistay, waa ama hoos ha ahaato ama kor ha ahaato, wuxuun bay ka caddaynaysaa uun xeer ilaalinta ama meelaha ku sheeg maxkamadda un bay ka caddaynaysaa. Waxaana u taallaa ashkato, ashkato cad baa u taalla.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa habeenkii xalay ahaa ee salaasadu ay soo gelaysay waxa ay qaaday ololo ballaadhan oo meesha lagaga saarayo dhismayaasha cooshadaha ah ee ay ku ganacsan jireen dadka sida sharci darrada wax ku iibiya wadhatada ee magaaladaasi. Wariyahayaga Maxamed Madani ayaa arrintan nooga soo warramay.
Magaalada Boosaaso ayaa habeennimadii xalay waxay hareeraha wadooyinka laamiga ee magaalada Boosaaso ka qaaday kabarada ay wax ku iibiyaan ganacsatada yaryar ee waratada loo yaqaano. Tallaabadan ay qaaday dowladda hoose ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay dadka ganacsiga yaryar ku haystay hareeraha jidadka laamiga ah, waxaana qaar ka mid a dadkaasi oo la hadlay warbaahinta ay arrintaasi aad ugu dhaliileen maamulka dowladda hoose ee Boosaaso.
Waxaanu nahay dadkii shacabka ah xalayto laga soo gurtay miisaskoodii, miisaska dad badan oo caruura leh oo iskoolaad looga bixin jiray oo dad badan baa xaasaskooda iyo dadkooda ku noolaayeen, ayagaa la ogeysiin baa habeennimo lasoo gurtay. Waxaa lagu soo guray isbartiibada, roobkii xalay baa ku qoyey, ayagii waa daateen. Halkaa dayac badan baa ka jira. Hantidaa bini'aadanku ku noolaa caawaala meel loogu hagaagay lama yaqaan.
Waxaan ka cabanayaa wax yaroo gaari gacanaan laami wadiin meel boos la taagnaa, meel adag buu iigu noogu wada jiray. Qofkii Wax walbaba waxayagii annagoo weyn baa lasoo gurtay, waxaana lagu sameeyey dhac foolxin baana lagu sameeyey. Waxaanu alle kulannay waxaba yaraatee qadarin iyo qiimo ah oo nalagula kacay ma jirto. Haddana hanjabaad iyo qoryana lagu taagtaagaaba naloogu sii daray. Waxaanu ka codsanaynaa duqa magaalada iyo badha saabka iyo caalamka iyo ummadda Puntland, waxaanu ka codsanaynaa in annaga in hoos naloo eego.
Waxa weeyaan haddana waxa weeye wax war cad oo laga hayo gaarigacnada meel baa lagu xareeyey, waa layni siinaya, layni siin maayo. Dad masaakiina weeye waxay ku shaqaystaan. Dad baaba 30 30 doolar, 40 40 ku shaqaysta, dad baa 100 100 doolar ku shaqaysta. Wixii oo gaarigacankii laga see jebiyey, dee haddii hadda loo soo celiyo xitaa gaarigacanka inta ku saaran uba hagaajin maysa gaarigacanka. Marka waxaan ka codsannaa insha Allah dowladda in maar dadka masaakiinta xoolahoodii la siiyo, haddii laamida ay ku haystaan dadkana in meel la siiyo.
Walaal, waxa weeye annagu waxaan nahay dadkii gaarigacamada banaanada la fariisan jiray. Waxa weeyaan 10 ciyaala baanu haysanaa, agoomaanu haysanaa. Waxaan ku wax tixgelina dowladdu kamaanu hanin. Alaabtayadii way naga qoyday. Halkaas meel aan ahayn hooyadayan dhalana waan hayaa. Halkaasaanu bannaankaasaanu gaarigacan ku la fariisanaa. Daa gaarigacmadayna walaal waa lasoo qaatay. Cadaalad ilaahayna ma aha. Waxa weeye nin dhergay ninkaasi waxba kama oga baa la yidhi, horaa loo yidhi, ma garatay? Marka waxa weeye dowladda iyo madaxda iyo adduunyada waxaanu ka codsanaynaa gaarigacmadeeda marda waxba dowladda nagu taakulaynan, waxba na siinaynin. Hooyooyin dhiban baanu nahay, hooyana googan haystaanahay. Hadday dowladdu haysan waxba na siinayno, so waxba na taraynin. Waxaanu rabnaa inay gaarigacmadadii noo soo celiso.
Dhinaca kalena duqa degmada Boosaaso ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo saxaafadda kula hadlayay isbartiimada Boosaaso, halkaasi oo la isugu keenay kabarada ganacsatada ee laga soo ururiyey, ayaa sheegay in tallaabadan ay u qaadeen kadib markii ganacsatada goobaha ganacsi ku haystay hareeraha waddada ay saameyn ku yeesheen isticmaalka gaadiidka laamiga maraa.
Sida wada ogsoonna, waxaa jira laamiyo badan oo magaalada Boosaaso ku yaalla oo la dhisay oo kharash badan ku baxay oo haddana aan la isticmaalin. Sababta loo isticmaali la'yahayna ay u badan yihiin ganacsiyata yaryar oo ka ganacsanaya laamiga hareerihiisii. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in waddadii laamiga loogu talagalay in gaarigacankii la dhigayo, gaariga markuu soo maro laga leexinayo, markuu dhaafana lagu soo leexinayo. Annagoo ka duulayna si bilicda loo helo iyo isu socodka baan waxaan bixinay degniino badan oo muddo sanad ah aan u digaynay dadkan. Ma aha qofku in maanta laima digin inuu yidhaahdo.
Dhinaca kalena gudoomiye Cabdisalaan ayaa sheegay in dadkan la diiwaan gelin doono, islamarkaasina ay dowladda hoose u diyaarisay goobo ay ku ganacsadaan.
Qof walba oo dadkan ka mida gooba ganacsatada yaryarka goobahan ku ganacsanaya, steebka koowaad ee dowladda hoose samaynaysa waxa qof walba waa la diiwaan gelinayaa. Sida hadda halka inay ka muuqata, magaciisa oo saddexan baa la qorayaa, goobta uu ku ganacsanayay baa la qorayaa, waxaa laga qaadayaa sawir baa laga qaadayaa, waxaa laga qaadayaa gacmaha finger printerkii baa laga qaadayaa. Kadibna waxa weye data loo samaynayaa. Waxa weye waxaan rajaynaynaa sidoo dhaqsaha badan inaanu meel u locate garayno, meesha qofka loo la geeyana inuu goobtaa qofka ku ganacsado.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Isla magaalada Boosaaso ayaa sharikadda isgaadhsiinta ee Golis waxa ay ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay siinaysa dadweynaha macaamiisha. Waa mar kale aan idinku celiyo wariyahayaga Maxamed Madani.
Shirkadda isgaarsiinta Goolis ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigtay adeeg cusub oo la magac baxay Waafi, kaasi oo macaamiisha shirkadda u sahlaya inay ku isticmaalaan dalka iyo dibadda iyaga oo jooga. Waana application cusub kaasi oo ay ku dhex jiraan dhammaanba adeegyada ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Goolis, Salaam Bank iyo xawaalada Taaj. Waxaana arrimaha uu macaamiisha u fududeynaya adeegani qayb ka ah in ay lacagta kala bixi karaan moobilkooda, islamarkaasina ay isugu diri karaan. Xafladan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka shirkadda isgaarsiinta Goolis iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiina Jaamac Xasan Barre oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Goolis ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda adeegan uu u leeyahay macaamiisha shirkadda.
Adeegan waxaa kala soo degaysaa Play Storeka ama Google-ka baa kala soo degaysaa, Apple Storeka, hadda mobilka isticmaasho nooca uu yahay, hadduu yahay Samsung iyo hadduu yahay iPhone labadaba. Adeegga marka aad la soo degto toos, haddii aad tahay macmiil Golis ah oo Sahal leh, waxaad gelinaysaa lambarkaaga. Marka aad lambarkaaga geliso kadib, waxaad gelinaysaa PIN-kaaga Sahal. Kadib waxaa kuu soo dhacaya verification. Lambaradaa kuu soo dhacana waxaad gelinaysaa booskooda. Markaad intaad geliso, waxaad adeeggaa si toosa u isticmaali kartaa oo dhammaystiran. Markii aad gasho oo kuu dhammaystiran ah, waxaad helaysaa callkii Taaj, Visa, Salaam iyo Sahal intaba.
Fu'aad Xaaji Maxamuud oo ah agaasimaha waaxda suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Goolis ayaa xafladda ka hadlay.
Runtii adeegan si aysan dadku ugu wareerin, Koolka markii laydin sheegay, adeegan koolka ama wicidda waxaa laga isticmaali karaa waa dibadda, leanna gudaha uma baahnin, sababtoo ah nambaradii Golisaan haysanaa. Marka dibadda aad aadid ayaad ku soo wici doontaa gudaha. Qodobka waa inaad fahantaan. Qodobka labaad, adeegan sida uu wicid u leeyahay, sida bangiga uga isticmaalaysid, sidaad sahalka uga isticmaalaysid, ayuu wuxuu leeyahay chatting ama in laysku waraysto, lagu sheekaysto.
Dhinacooda waxaa madasha hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladda.
Barnaamijkan Waafi faa'iidooyinka badan uu leeyahay waxaa ka mid ah, kuma xirna marka hore, sida hadda laidin sheegayba, card. Sahalku waxaa laga yaabaa inuu ku xiran yahay card. Wuxuu kale ku xiran yahay waddanka haddaad dibadda joogtid, in waddankaas shirkaddaas aad la joogtaa ay xiriir la leedahay barnaamijka shirkadda Golis uu ka dhexeeyo barnaamijkan ku mushaax.
Waxaan xusuustaa xilli markii qofku sarif u baahdo ganacsiga waxay ka qaateen wax weyn runtii markaan ka hadlo dhinaca ganacsiga. Waxaan xusuustaa xilli qofku markuu sarif u baahdo uu dibadda u dirsan jiray, laakiin maanta qof u baahan ma jiro. Doolarka jajabka, maadaama uu doolarka jajabka aanu dalka.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kulan iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa dhankooda ku ammaanay shirkadda Golis sida ay mar walba ay ugu taagan tahay in bulshada ay usoo kordhiso adeegyada la jaan qaadaya teknolojiyadda casriga ah.
Runaantii aad iyo aad baan u bogaadinayaa shirkadda Golis oo mar walba bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba usoo bandhigta adeegyo iyo waxyaalo la taaban karo oo dhex
Cusub ee Waafi aad baan runtii u soo dhoweynaynaa. Runtii waa adeeg wax badan sida laynoo sheegay oo tiimka Golis ay inoo sheegeen, wax badan aynu kaga faa'iidayno.
Waxaan la qabaa khiyaartii meesha ka hadashay dhammaantood oo bogaadisay, hambalyana u dirtay Golis arrintan cusub oo teknolojiyada ah oo casriga.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli idiin soo socdana waxaa ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya oo walaa xoog leh ka muujinaya ayax fara badan oo ka dhashay deegaankaasi, ayaxaasi oo la sheegayo inuu kaga yimid dhinaca dalka Soomaaliya. Aase ku horeyna magaalada Beledweyne ayaa waxaa cisbitaalkeeda la gaarsiiyey deeq lacaga oo xaddigeedu uu dhan yahay ku dhowaad $70,000. Lacagtan ayaa waxaa cisbitaalka ugu soo deeqay xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Norway. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warbixintan inoo haya.
Guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Beledweyne oo horkacaya Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruur ayaa maanta kaalmo lacageed waxa ay gaarsiiyeen isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Kaalmadan lacageed oo laga soo ururiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway ayaa loogu talagalay in lagu kaalmeeyo howlaha caafimaad ee isbitaalka magaalada Beledweyne. Guddiga ayaa inta aysan lacagta ku wareejin guddiga isbitaalka Beledweyne waxay indheindheyn ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee isbitaalka uu ku shaqeeyo, iyagoo soo arkay baahiyaha ugu daran ee xilligani ka jira isbitaalka in laga kaalmeeyo. Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruur iyo guddigii gurmadka fatahaadda ee la socday ayaa deeqdan lacageed ku wareejiyey guddiga isbitaalka Beledweyne.
Kadib waxaan u mahad celinaynaa aynu saaka isugu nimid jaaliyadda Norway, deeq naga soo gaartay ayaanu halkaan ugu nimid, isugu nimid saaka, iyadoo guddigii isbitaalka uu taagan yahay halkan, isbitaalka Beledweyne, iyo dhakhaatiirtiiba ay hortiina halkan goobjoog ku yihiin. Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka dhiibo guddiga gurmadka isbitaalka Beledweyne iyo dhakhaatiirta oo kulansan halkan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inayna soo gaartay lacag dhan $67,742, $67,742. Lacagtaas oo naga soo gaartay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway oo uu gacanteennana soo gaarsiiyey walaalkeen Axmed Cabdi Siyaad. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Norway.
Guddiga gurmadka masiibooyinka ee Norway iyo Masjidka Towfiiq Oslo Norway, maraakista midowda masaajidada Norway, hay-adda Xanaano oo ah meesha lagu ururiyey gurmadkan. Intaasba waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno.
Saaki halkan waxaan u taagannahay oon soo kormeernay oon qolqol u galnay oo aan ku soo wareegnay bukaanka jiifo iyo dhakhaatiirta iyo sida ay tahay xaaladiisa isbitaalkii. Maanta ay taariikhda tahay 31-dii bishii 12aad, deeqdii ay noo soo dhiibeen walaalaha reer Norway, Ilaahay abaal ha ka siiyo, meeshay ka soo bixiyeen wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Qaar ka mida guddiga isbitalka Beledweyne ayaa u mahad celiyay guddiga gurmadka iyo walaalihii Soomaaliyeed ee reer Norway ee soo aruuriyey dhaqaalahan loogu talagalay in lagu sii wado howlaha caafimaad ee isbitalka magaalada Beledweyne.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga jaaliyadda Norway ee deeqdan la baxday. Deeqdaas annagu haddii aanan nahay dhakhaatiirta isbitaalka iyo guddigii dhakhaatiirta isbitaalka haddii aan nahay, deeqdaas waa guddoonnay. Waxayna ku jirtaa oo maxaan ku rahdaa deeqdaas ay lacagahaas ku jiraan bangiga Dahabshiil.
Ta kale, haddii aan ka warramo isbitaalkan, haddii aan u sheego dadweynaha reer Beledweyne ama dadka oo naga maqlaya gudaha iyo dibaddaba, horta isbitaalku wuu shaqeeyaa, section kasta wuu shaqeeyaa. Qaybta emergency way shaqeysaa, qaybta qaliinka way shaqeysaa, qaybta OPD-ga way shaqeysaa, qaybta maternity oo naagaan lagu umulay way shaqeysaa, qaybta SC-ga oo ilmaha lagu nafaqeeyo way shaqeysaa. Intaas waxaa jooga shaqaalo oo dhan oo shift ku galo habeenii maalin.
Deeqdan lacageed ee la gaarsiiyey isbitalka Beledweyne waxa ay qayb ka tahay kaalmooyin si isdaba joogi maalmihii lasoo dhaafay loo gaarsiinayay dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Dadka ku dhaqan gobolka waqooyiga bari ee Soomaalidu ay u badan tahay ee dalka Kenya ayaa walaac xoog leh ka muujinaya ayax fara badan oo ka dhashay deegaankaasi. Dadka ku nool gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya oo u badan dad xoolo dhaqataa ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin khaas ahaan in ayaxaasi laga yaabo inuu xaalufiyo deegaanka oo dabadeedna xoolahoodu ay soo dhacaan baadlaan. Ayax xoogle ayaa lagu soo waramayaa inuu hore uga dilaacay, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya, gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya. Horaantii bishan Disembar ee iminka gabagabada ah ayaa hay-adda cuntada iyo beeraha ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO waxa ay ka digtay in laga yaabo in ayaxaasi ay suurto geli karto inuu usii gudbo wadamada kale Afrikada Bari haddii markaasi aan la qaadin, bay yidhaahdeen, tallaabooyin lagu joojinayo ayaxaasi faraha badan leh. Ayaxaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu halista ugu weyn ku hayo dhinaca beeraha. Ayaxaasi oo raxan raxan u duulaya ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu baabi'iyo beeraha iyo dhulka daaqsinka ah ee gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya, oo taasina ay keeni karayso in cunto la-aan ay ku dhacdo dadka ku nool gobolkaasi. Dad cadhaysan oo isu soo baxay oo qamaamaya ayaa weerar ku qaaday safaaradda Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Baqdaad ee xarunta waddanka Ciraaq. Dadkaasi ayaa waxa ay ka cadhaysnaayeen weerarro ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen maleeshiyaad taabacsan waddanka Iiraan. Dadkan weerarka geysanaya ayaa waxaa sunta dadka kaga ilmeysiisa ku riday ciidamada Maraykanka ee safaaraddaasi gaadhka ka hayay, waxaana dadka u suurto gashay in ay gaadhaan dhismaha safaaradda oo aada iyo aada loo ilaaliyo, kuna yaalla aagga loo yaqaano aagga cagaaran ee ammaankiisa aadka loo adkeeyo. Dadkaasi qamaamayay ayaa waxa ay dab qabadsiiyeen mid ka mid ah meelaha taagga ah ee jooggoodu uu sarreeyo ee safaaradda laga ilaaliyo. Ugu yaraantii 25 ka tirsanaa dagaalyahaniinta Iiraaniyiintu ay taageeraan ayaa ku dhintay, baa la yidhi, weerarro ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka diyaaradahoodu, iyadoo ururka ay weerareen loo yaqaano Kataa'ib Xisbullah oo iyagu ka jira waddanka Ciraaq iyo Suuriya maalintii Axaddii ee toddobaadkan. Waa hagaag. Ugu dambayntiina magaalada Moscow ee xarunta waddanka Ruushku waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu qabow ee adduunyada amaba qaaradda Yurub marka ay timaado.
Waa magaalooyinka ugu daran xilligan oo kale. Haddaba marka la xusayo ciidda masiixiga ah iyo sanadka cusub ayaa jiilaalka ugu qabow ka dhaca halkaasi, oo baraf xaddhaafa ayaa lagu arki jiray jidadka magaaladaasi. Haddaba sanadkan ayay taasi aada iyo aada uga duwan tahay. Waxa weeye jiilaalkii ugu diiranaa ee soo mara taariikhda magaalada Moscow, xarunta waddanka Ruushka, 133 sannadood ka hor. Haddaba 133 sannadood ka hor ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu dambeysay in jiilaalku sidan oo kale uu u noqdo mid diirimaada oo deedna jidadkii baraf laga waayey. Dabadeedna saraakiisha Ruushka ee dowladda hoose waxay ku noqotay caado la gooya cadho allay leedahay. Waxay bilaabeen in haddii barafkii caadiga ahaa la waayey ee wadhnaan jiray jidadka magaalada Moscow, badaalkiisii la helo. Haddaba badaalkiisiba waxa uu noqday baraf samaysa oo laga soo guray meelahan ciyaaraha skatingka loo yaqaano ama ciyaaraha barafka lagu dul ciyaaro, iyo baraf kale oo xoog leh oo la sameeyey ayaa deedna gawaari lagu raray, dabadeedna jidadkii ayaa lagu daadiyey. Sidaa arkaysaan, waxaa la moodaa iminka baraf caadiya oo ahaa kii caadiga uga dhici jiray magaalada Moscow kale. Haddaba dee barafkii macmalka ahaa, kii ilaahiyanka ahaa ee caadiyan wakhtigan oo kale dhici jiray, isagu meel walba u gaadhayay. Kan waxay noqotay meelaha dalxiisayaashu ugu badan yihiin ama meelaha lagu damaashaadayo ee fantasiyaha sanadka cusub uu ka dhacayo uun in lagu daadiyo, si muuqaalka habeenka sanadka cusub loogu ekeysiiyo sidii caadiyan uu ahaan jiray 133kii sannadood ee tegey. Waa intii la bilaabay taariikhda in la diiwaan geliyo jiilaalka iyo guga iyo xilliyada kala duwani sida ay u noqdaan waddanka Ruushka. Shalayba haddaba waxoogaa yaroo barafii Isniintii ay dhaceen, laakiin kumay fillayn in ay bixiyaan muuqaalkii looga bartay xilligan oo kale. Dabadeedna dowladdii hoose, sidaa arkaysaan, barafkii oo macmala ayaa meel kasta la wadhay si muuqaalka sanadka cusubi uu ugu ekaado ama u noqdo mid shabaha kii xilligan oo kale la arki jiray. Waa arrin cajiib leh, dowlad hoose oo ay u suurto gelayso in ay baraf wadhaan jidadka waaweyn ee magaalada Moscow. Dadka qaar baana ku kaftamayeyba in iminka magaalada Moscow dowladooda hoose ay aada u ladan yihiin oo ay xitaa goyn karayaan inay baraf xoog la wadhaan jidadka magaalada Moscow, oo wixii ay doonayaan markaasi ay kharash u hayaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal. Stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa ayaanu idinka soo baahinaynay. Warkani waxa weeye warkii ugu dambeeyey ee sanadka 2019-ka. Caawa 2020-kii baa inoo bilaabmaya. Dhammaanteenba Ilaahay ha inooga dhigo mid khayr qaba oo qof kasta uu muraadkiisa helo. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sanad wanaagsan iyo nabadgelyo.